Mataan Yacquub iyo Tooyo iyo dhammaantiin soo dhawaada. Aad baan ii salaamayaa. Hala soo dhawaada, hala soo dhawaada. Muxuu yiri ninkaasi? Runta abaar maya. Barnaamijkan Istiraac baa la yiraahdaa. Waa barnaamij taxanaab noqonayaa, barnaamij Istiraac la yiraahdo oo aan waqti u sameyno, teem aan u sameyno, ama habeen dhaaf ama habeen kasta buu noqonayaa insha Allah. Ma noqonayo barnaamij cid gaara lagu abaarayo ama cid gaara lagu weerarayo. Taliya soo dhawow, horjooga Sakifan. Israac barnaamij furan, barofesoro iyo aqoon-yahano kasoo qayb galaan, taariikh iyo cadeymo iyo documenti iyo wax walba, ilaa xataa waxaa la soconayaa asalkii Soomaalida, meesha ay dadka Soomaalida ay kasoo jeedaan asal ahaan xataa waa la gaarayaa. Wax mataqaanaa qaas oo reerku anka maxaa waxaan soo haddaan gartay shanqadha meesha ka jirta. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Macala Samaroon. Samaroon waa beesha ugu horeysa oo barnaamijka Israac uu sida qaaska u quseeyo way. Samaroon beesha la yiraahdo Madaluug Dir waa 9 lafood wey. Sagaalka lafood ee Madaluug Dir waxaa laga yaqaanaa laba lafood oo keliya, toddobadii kale lama yaqaano. Waa la isweydiinayaa Madaluug Dir inta lafood uu yahay, deegaanada uu kala degan yahay, sida loo kala yaqaano, meesha uu kala jiro, waxaasoo dhan waa la gudagelayaa. Waa targetka qeyb buu ka yahay. Ma ahan cid gaara in lagu durayo barnaamijka Israac. Qabiilo badan oo Soomaaliyeed dhaqan qaar ah iyo qaar dhalasho isku ah. Qabiilada qaarna dhaqan bay isku yihiin, qaarna dhalasho. Ma garat? Marka siyaabo badan baa mataqaana la isku weydiinaya. Madaluug Soomaalida waxay ka taqaanaa laba reer. Reer la yidhahdo Daa-uud Madaluug oo reerka loo yaqaano Samaroon Siciid ama Gudabiirsi oo kale, iyo reer la yidhahdo Isxaaq Madaluug oo koonfurta Soomaaliya dega. Laakiin waxaa jirta toddoba reerood oo kale oo Madaluuga, oo qaarna ayagoo magacoodii Madaluuga wata ay qabiilo kale maanta ay mataqaanaa wax la qaybsadaan, qaarna magaciiba aan wadanin. Daraasad dheer baa marka iyadana lagu sameynayaayo Madaluugaas waa lasoo saaraya iyo meelaha u kala jiro. Caawa barnaamijka aan meesha ku hayno ee Israac waa barnaamij hadda uguba oo bilaabanaya. Waa barnaamij taxanaa oo socon doona. Ma ahan barnaamij qowmiyad gaara ama qabiil gaara lagu ataagi doono. Waa barnaamij guud ahaan qabiilada Soomaalida asal ahaan meesha kasoo kala jeedaan iyo sida ay isku yihiin. Soomaalida waxay leedahay barnaamij wax dhiyaa dhaqan iyo dhalasho. Haddii anigu aan tago meel ay qoyskaygu ku yar yihiin ama awoogay uu tago, marka isaga uu keligii ku yahay halkaas, maadaama reerka marka uu dego waxaa jirta waxa la yidhahda dhaqan. Haddii uusan mataqaana uusan meesha reerka ku badnayn, dhaqanku waxa weeye qabiilada aad meesha ugu tagto ee isku reerka ah inaad dhaqan ku noqoto oo aada dhalasho laakiin abtir aada ku abtirsanayn oo aad ka mid noqoto reerka. Dhalashadaada waa la yaqaanaa, meesha kasoo jeeda waa la yaqaanaa, balse haddii aad wax geysatay iyo haddii wax lagu geystay iyo dee waxaa la rabaa weliba reerahaas isku qabiilkaa meesha degan baada reer hoose sii noqonaysaa. Marka taasi waxaa la yidhahdaa waa dhaqan, waa quud iyo qaaraan wada bixis. Dhaqan baa la yidhahdaa, waxna dhalasho. Haddaba waxaa jira qabiilo Soomaaliyeed oo maanta loo yaqaano qabiilo aysan ahayn, misena aan dhaqan ahaan loogu aqoono, loogu qabo inay dhalasho ahaan ku yihiin. Waa kuwee kuwaas? Qaar ka mid aynu abbaaraynaa. Barnaamijka caawa kagama wada faa'iideyna, wuu sii socon doonaa habeenada kale iyo sistamyadeeda kale iyo bahalkii kaleynu ku eegi doonaa, laakiin caawa qayb baynu dul istaagaynaa. Waxaynu qayb kamidaynu caawa dul istaagaynaa. Caawa barnaamijkayaga, barnaamijka aan ku falanqeynaya waxay tahay qaybo kamida beelaha Ogaadeenka. Qaybo kamid a ayaa DNA la qaaday dalka Maraykanka. Dad ku dhashay beesha Ogaadeen waxay sheegayaan inaysan ayagu asal ahaan aysan isir ahaan u dhalan beesha Ogaadeen. Tusaale ahaan reerka la yidhahdo, beesha la yidhahdo reer Isaaq oo kale ee Maxamed Subeerka ka tirsan, Iyo beesha la yidhahda Makaahiil. Ma uu samaynin fideogan ama qofka laga wareysanaya aan xogtaan nii soo gudbin doono ma ahan qof u dhashay beelaha kale ama la is oran karo siyaasad buu uga dan leeyahay ama weerar buu ku yahay ama dagaal buu kula jiraa. Waa qof asagu ka soo jeeda meesha uu ka hadlayo, una dhashay, ahna isla reerkaas. Haddaan qayb ka mid a intaan barnaamijka aana guda gelin, ujeedka barnaamijka aan hor dhaco, barnaamijka iyaga Israac, waxaa ka mid a gabadhan magaceeda waxaa la yidhahdaa, gabadhan waxaa la yidhahdaa magaceeda Faadumo Aadan Taani baa la yidhahdaa. Waa gabar u dhalatay beesha Ogaadeen, khaasatan waxaa malanaya inay Makaahiil tahay. Waa gabar la wada garanayo, waan u malanaya dee gebi ahaan inaynu garanayno. Ikaadi intaan garan, waa in la wada garanayaan u malaynayaa. Ma ahan gabar u dhalatay qabiilada kale ama Daaroodka kale ama Hawiyaha ama Dirta ama qabiilada u dhalatay. Waa gabar u dhalatay isla beesha Ogaadeen. Waxa qarsoon maaha, beesha Ogaadeen ee Makaahil waxay sheegatay inaysan ayagu aysan ka soo jeedin Ogaadeen, laakiin videogan waxay ku raacinaysaa oy leedahay weliba Maraykanka looga qaaday DNA laga qaaday reerka la yidhaahdo reer Isaaq ee Ogaadeenka ee Maxamed Subeerka ka tirsan inaysan ahayn Ogaadeen. Dabcan qofka waa qof aad wara garanaysaa, waxaad dhihi kartaan bron baa samaystay ama baalkiya maahan. Faadumo Aadan Taani iyo waraysigii ay siisay qubanaha VOA da.
Waxay baahiyeen xubno ka mid a ururka isdoonka Soomaalida Etoobiya in ay jiraan dad deegaanka u dhashay qaybo ka mid ahoo DNA laga qaaday. Arrintaa faahfaahan naga siiyo oo runtii dadka Soomaalida qaybo badan oo kamid ay kuga wareereen ama ay u falbixin kari waayeen.
Wallahi horta arrintaasi waa arrin lala yaabay. Cadaanku waxay yidhahdaan "I shock", yacni waan maxaa anfariir baa igu dhacay bay dhahaan Soomaaliduna. Yani waa waxaan la yaabay oon la anfariiray weeyaan. Marka waa wax horta wallahi arrin aada looga naxo weeyaan oo aada u xun weeyaan, arrin jirtana weeyaan. Waxaa jirtay arrin dadkan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya u dhashay ee kamid ah qabiilada dega qabiil yarada reer Saaqa in DNA laga qaaday oo la yidhi maaragtay reerkaasi Ogaadeenkaba kama tirsana ama maba ahanba Ogaadeen. Laakiin aniga waxaa kaloo shaab igu sii noqotay, yacni ka khibrad ahaan anigu dee ma aqaana inay xulufada aadka u xeel dheere ee maaragtay Maraykanka ama dadweynaha baan rabaa hadda inaan arrintaa dib u weydiiyo. Laakiin ka khibrad ahaan cilmiga psychologiyada qofku markuu baranayo ayaa waxaa geneska waxa la yidhaahdo lagu baaraayo, lagu ogaadaa. Geneskana waxaa lagu ogaadaa labada qof ee isdhashay iyo ilmaha walaalaha baa lagu ogaadaa. Marka I never heard of it, weligay ma aanan maqlin, yacni dad intii laga qaaday DNA la leeyahay qabiil hebel ma aha. Wax ii dhimanaa bay ahaayeen. Marka arrintaas
Marka maxaa ku cadaynaysaa arrintaa laftirkeedu inay jirto haddaad soo ogaato dadka Soomaalida Etoobiya, Marwa Faaduma?
Wallahi de arrintaas wax jira weeyaan walaale. Waxa weeyaan waa wax jira, waa wax yani la yidhi oo maaragtay laga yidhi maaragtay publicly weeyaan, wax qarsoon ma aha, wax yani dadkuna ay og yihiin weeyaan. Sida aad adiguba maaragtay hadda ka shanqarisay, dad badan baa og oo maaragtay adigu aad kamid tahay oo dad kale oo kala badan baa og. Marka wax jira weeyaan walaalo. Qofkuna ma ahan inuu iska hadlo ma aha, laakiin wixii jiro xaqiiqda waa inaad dhahdid. Marka arrin jirta weeyaan, because anagu waxaan nahay dad muslina, ma nihin yani dadaan Ilaahay garanayna oo waxay rabaan ayagu ku hadla, hadhowna aan laga xisaabinayn.
Waa yahay. Idinka iyo dowladda federaalka ee dalka Etoobiya oo dowladda Etoobiya oo dhan xukunta iyo ururka isdoonka Soomaalida Etoobiya oo adigu aad u qaabilsan tahay xiriirka dibadda, muxuu yahay xiriirkiinu idinka dhexeeya? Waa mid noocee? Sidaysa idin adkaa?
Wallahi xiriirka naga dhexeeya waxa weeyaan saan ka shanqariyey baan u sheegayba horey.
Dad badan waxaan arkayaa halkan, waxaa ka mid a Samsam oo kale. Samsam Dayax waxay halkan uga yeertay isla gabadha codkan iskale oo igu qoran tahay Facebooka Faadimo Yuusuf. Faadimo Yuusuf ama Faadimo Aadan Taani, midkaa doonta u aqoo, waa gabar Ogaadeena ku nool cariga Maraykanka, waana dadka famoska ee la garanayo. Ma ahan qof xataa la oran karo qofkani maxaa caddaynaya inuu reerkaa yahay in kale. Videogan qaybihiisa kale wuu badan yahay qubanaha ka baxay. Faaduma waxay ku sheegtay sida aan xogta ku hayo, inkastoo aana videoyadeedii kale aana weli daawanin, In Makaahiil uusan ahayn Ogaadeen. Okay, markaynu usoo noqono reerka reer Isaaqa, maxantani ma mid hadda soo baxdayba, ma wax soo jireena ahba, ma wax taariikh horeba? Waxaan maqlayay 2017-kii baa igu horreysay marka aan maqlo Luka soo dhaweynaada, baa igu horreysay inaan maqlo reerka reer Isaaq la yidhaahdo ee ka mida Maxamed Subayr, qabiilka la isku yidhaahdo ee Ogaadeenka, asal ahaan inuu ka soo jeedo qabiil la yidhaahdo Isaaq laf ka mida oo loo yaqaano Toljecel. Waa laf Isaaqa ka mida Toljecel. Waxaan u malaynayaa hadda inay ka mid tahay lafaha ugu yaryar ee Isaaqa, dabcan sidan anigu qabo, balse waktigaa inay ahayd lafaha ugu waaweyn ee Isaaqa ugu waaweyn ay ahayd. Xilligaasna xilli la diriray ee iyagu iyo Isaaqo reeruhu kale ay isdirireen, dagaal ka dhex dhacay, kadibna ay sidaa kusoo guurtay, kadibna ay kusoo degtay Soomaali Galbeed. Waagaas wuxuu baxay magacan la leeyahay reer Isaaq. Macnaha wuxuu ahaa reerkaasi waa reer Isaaqa, sidaasayna waxay kusoo degeen halkaas. Asal ahaan reerkaas inay kasoo jeedaan reer Isaaqa oo Idoora la yidhaahdana, Toljecel lafta la yidhahda ay weliba ka yihiin. Maxamed Subeerku inuusan ahayn markaas waxay noqonaysaa abtir lagu abtirsanayo, uu yahay community, ummad isugu timid oo kale. Way jiraan beelaha Ogaadeen marka la yidhaahdo dhaqanku wuu ku badan yahay oo beela badan oo dhaqanaa jira oo ku jira beesha Ogaadeen. Waa wax iska caadiya, dhaqanku wuu jiraa. Dadku dhaqan way isku noqon jireen Soomaalidii hore. Markii qabiil meesha ku yar markuu qabiil kale u tago dhaqan buu ku noqon jira, balse reerkaani dhaqan ahaan hadda kuma ahan sida ay sheeganayaan. Balse daraasadan cidda samaysay ee waa public le waa Ogaadeen, ma ahan reer kale, ma ahan Gaasan, ma ahan Dir kale, ma ahan Hawiye, ma ahan baalkii. Way cadda taasi. Ciddii muran ka qabta, wax cad oo caddayn leh oo la sameeyey oo daraasad laga sameeyey oo dhiig laga qaada oo DNA laga qaada. Sidoo kale markaan usoo noqono beelaha hadday aan ka shanqariyey, anuma hayo Makaahiil. Sida aan ku maqlay maqaalo ahaanta ku haya, beesha Makaahiil baa asal ahaan waxay kasoo jeedaa beel la yidhaahda Akishi. Dadku dhammaantood Dir bay wada noqonayaan haddii xagga loo eriyo, haddii xagga loo eriyo, dadku dhammaantood Dir bay wada noqonayaan. Xaqiiqatan markii la isku soo ururiyo, gebi ahaanba reero Diray isku soo wada gurayaan. Markaan dib u fiiriyo caqligayga, anugu aan isdho arrinkan maxaa ka jiri kara, ma wax saxa? Waktigii xukunkii Cabdi Iley waddanku haystay, reerka qaabka loola diriray, qaabkii mataqaanaa ay jama. Midda kale, haddaad si kale u yar eegto, Makaahiilka iyo reer Isaaqu weligood waxay leeyihiin xulufaysi oo waa dad isku xiran. Haddii xaggii jamhadda la yidhahda iyo xaggii baalka, mar walba Ogaadeenka kale xoogaa way isaga dhow yihiin, aad bay isugu maaratay, waa dad isxigsada oo mataqaanaa bahalkiya. Marka dadku waxaa moodaa inay garanayaan asal ahaan ay garanayaan. Midda kale, waxaa moodaa weerarada sida gaarka loogu hayay muddadii xukuumaddii reer Cabdiluhu inay dareemayso asal meesha uu kasoo jeedo oo xukunka lagala diriro oo waqti badan lagala dirirayay oo aada loola diriray. Waxyaabo badan markaad fiirto xagga xadaaradda, ilbaxnimada, dhanka waqooyiga sibay isugu dhow yihiin oo dhaqan ahaan marka la yidhaahdo la dhaqan maahan Ogaadeenka kale oo way ka dhaqan duwan yihiin. Marka reerkan anu taariikhda saan ku hayo inay reerkaas ahaayeen Toljecel la yidhaahdo, halkaa deegaanka ka yimaadeen, deegaankaana ay usoo guureen, halkaana ay soo degeen. Reer halka Soomaalida o dhan ba horta isku meel kasoo jeeda asal ahaan guud markii Soomaali la yidhaahdo. Waxaana horta way isyeelanayaano haddii aniga DNA laga qaadayo, haddii laga qaaday nin Daaroodoo, Soomaali ahaan horta waa issoo yeelanahay, oday oday baa laga soo farcmay. Laakiin reer reerka qabiilka marka laga hadlayo baa xoogaa waxaa jirta reer reer inuu bahalkii ah. Magacan dalladan Ogaadeen oo kale baa waxaa moodaa inay tahay dallad community, sida Raxanweynta oo kale, beelaha Raxanweyn. Raxanweynta dadka la yidhaahdo waxay ahayn dad xer ah oo Raxanweyn laisku yidhahdo, xer oo raxan ba ah. Raxan marka raxan waa huwan weeye raxantu. Sidaasay waxay ku yihiin maanta qabiil. Tusaale, Digil iyo Mirif oo kale waxaa ku jira qabiilo la yidhahdo Jiida Cali, oo Jiida Cali madaxweyne Dir ah, oo Jiida Cali oo caadi loo garanayo oo degan deegaanadaas Shabeellada Hoose iyo aagaas baya boqolka qayba ka ah, oo Digil iyo Mirif laisku yidhahdo. Maaha marka wax abtira, waxna waa abtir, waxna waa isbahaysi iyo dad community oo midoobay oo mid isugu noqday. Ogaadeenka baa sidaa Raxanweynta oo kale ah. Marka okay, Cabdalla reerka la yidhahdo, Cabdallaha la yidhahdo ee gobta ee deegaanka Godaya degan, waxaa la sheegaa inay ku jiraan qabiilo badan oo aan ayaga ahayn.
Maxaa la yidhahdaa, Macalin Weyne miyaa la yidhahdaa? Umalaynayaa reero badan oo weliba la yidhahdo reerka Cabdallaha ugu badan weeye, inuusan ahayn asal ahaan reer Ogaadeen ah, reer Cabdallah inuusan ahayn. Balse Cabdallah waa nin Ogaadeena oo yaqaano oo jira oo qabiila, laakiin waxaa ku jira qabiilo badan oo aan ayaga aan ahayn ba ayagana kusii jira. Halka waxaa jira qabiil la yidhahdo Madaluug, Madaluug Dir. Waxaad ka taqaanaan Madaluug Dir oo kale beesha la dhahaa Samaroon oo kale. Samaroon waxaa la yidhahdaa Daa-uud Madaluug baa la yidhahdaa. Waa Daa-uud Madaluug bu wuxuu ka yahay Daa-uud Madaluug ee ma ahan Madaluug Dir. Samaroon Madaluug Dir ma aha, waa laf ka mida lafaha Madaluuga. Haddaba Madaluug ma lafta Samaroon keliyaba? Waa maya, waa sagaal lafood wey. Madaluug waa sagaal lafood. Sagaalkaa lafood ee Madaluug, markii Samaroon oo Daa-uud Madaluug ah iyo reer la yidhaahdo reer Isxaaq oo ayaguna Isxaaq Madaluug ah oo koonfurta Soomaaliya degan markii laga soo tago, xilligan la joogo waxaa jira dad Madaluuga laakiin Ogaadeen qayb ka ah. Ayagoo Madaluuga bay Ogaadeen qayb ka yihiin. Waxay ku dhaqan yihiin hadda Afdheer oo kale. Waxaa jira reero ay dhaqan isku yihiin Cawliyahanka qayb ka mid a. Qofkii weli kama tegin magaciisii oo inuu Madaluug yahay, laakiin reer baa laga inuu ka tirsan yahay. Waxa laga yaaba marka meeshaas reerkiisi inuu ku yaraa. Dhaqanku wax ceeba maahan. Qof inuu qof dhaqan ku noqdo wax ceeba oo baalkiya maaha, sababtoo ah adigaa tegay, waxaad tagtay deegaan kale, nasabiyadaadi waa la yaqaanaa, hebel hebel baa tahay, ama Daarood ahow ama Dir ahow ama Hawiye ahow, balse dee nin rag dhalay baa tahay, miyi baad degan tahay, dad baad la degan tahay, nin rag dhalay baa tahay, nin raggiisu wax dilayaan baa tahay, wax geysanayaa tahay. Waxaad u baahan tahay iska garab mataqaanaa dhaqanka in mataqaanaa dad aad dhibka wadaagtaan oo qaanaan wadaag aad noqotaan, laakiin dhalashadaadii marna ma ay guurayso. Waa soo gudbinayaa qabiilka la yidhahda Madaluuga, sagaalka lafood uu kale yahay. Inta hadda Madaluuga ee sida Daa-uud Madaluuga ee Samaroonka ah ama Isxaaq Madaluug ee koonfurta Soomaaliya degan. Isxaaq Madaluug siyaasiyiintooda iyo waxooda dhan waa la yaqaanaa, koonfurta Soomaaliya degan yihin. Laakiin toddobadii kale ee Madaluug way qaybsameen, deegaano kale fofog bay degeen, ummado kaley dhex degeen, dad bay ku geleen qaar. Marka waxaa jira caadi oo hadda oo aad la oranayo caadiyo ninkan uu yahay waa nin Madaluuga laleeyahay oo magacii Madaluug wataba oo leeyahay ninkan waa nin Madaluuga, balse maanta ku tirsan reero kale oo qeybka oo wax la qaybsada ama bahalkii ah. Barnaamijkan Israac waan sii wadaynaa. Caawa waa barnaamijka kowdiisii ee bilowgiisii. Videogan ciddii dood ka qabta way weydiin kartaa. Waxaa laga yaaba hadda inayna daawanayso Faadimo Yuusuf, waa ugu qoran, dhowr jeer looga yara arkayay, ama Faadimo Aadan Taani, waa qubanaha VOA da waraysigan ay bixisay, inay laga weydiiyo oo la yidhaahdo maxaa kalifay adigoo Ogaadeen ah oo isla reer ka dhashay inaad tiraahdi reer Ogaadeena baaritaanka rasmiga ee lagu sameeyey ma aysan noqonin Ogaadeen oo ma ahan reerkaasi asaliyan Ogaadeen kama soo jeedo, oo DNA ga noocaasa caddeeyey iyo qaabkaas u caddeeyey. Waa qabiilka Ogaadeenka waa 80%. Ogaadeen ma jiraa nin la yidhaahdo magacan Ogaadeen ma jiro. Waxay dhahaan waa naanays, laakiin maaha naanays. Magacii odaygii Ogaadeenaha wuu jiraa oo nin la oran jiray wuu jiraa, laakiin magacan waa la isla qaatay. Ogaadeen iyo magacan la dhaho Ogaadeen la dhaho waa la isla qaatay, maadaama ninkan abtir Ogaadeen la dhaho uusan marayn, kana uusan maraynin, wixii bay isla qaateen. Marka communitygaas sida Raxanweyntoo kale Raxan ahaan bay ku kulmeen oo mataqaanaa Raxanweyn bay saas kula noqdeen. Qabiiladu ma sahlana, Daaroodka kaloo fara badan waa lagu jiraa. Waxaa kaloo is haysta qabiilka la yidhaha Samaroonka iyo Mareexaanka, meelo badan bay iska haystaan oo dad badan bay isku haystaan. Waxay leeyihiin waxaa jira sidoo kale qabiil la dhaho Dudub oo ka mid a laf ka mid a beelaha Samaroon ee waqooyiga dega. Qabiilka la dhaho Dudub waxa uga yimid koonfurta Soomaaliya qabiil la yidhaahdo Duduble. Dudublaa ugu tegay Awdal iyo halkaa. Wuxuu yidhi Dudub ma aan reer Samaroona ee annagaad naga dhalteen, waxaa tihi niman Dudublaa, waxaa tihi niman mataqaanaa Hiraaba. Qabiilkaa marka waxaa la yidhahdaa Dudub. Waa baaray qabiilka Dudub la yidhaahdo, lafaha Samaroonka laf bay ka tirsan yihiin. Haddii aanan qaldanayn, waxaan u malaynayaa Dudub inuu ka tirsan yahay lafta la yidhahdo Makaahil. Dudub reerka uu ka tirsan yahay ee Makaahil abtir ahaan kuma galo, xaqiiqatan weeye, abtir ahaan Dudub kuma galo Makaahil ama reerkaa Samaroonka abtir ahaan kuma galo. Dib ha loo fiiriyo, ha sheego qofku, ha yidhaahdo Abtirka reerka uu maanta yahay ee Samaroonka ama Makaahiil inay tahay aan jeclahay 100% sida aan ku ogaa, inkastoo aan Samaroonka aad u kala aqoonin, haddana reerka Dudub la yidhahdo ee Samaroonka abtir ahaan intuu abtirsado ninka Dudubkaahi ma ku noqonaya abtir Samaroon, laakiin laf kamida lafaha Samaroon buu hadda ku jiraa, uu ka mid yahay. Marka waxaan raadiyey, ma Dudublaa Samaroon noqonaya mase laftaana noqonaysa? Dudubla ma noqonaya Samaroon, ee Dudubla waa hiraabkiisii, ee laftaana waxay noqonaysaa Dudub baa waxay noqonaysaa laf kamida Duduble. Wow dhacay shirka isugu yimaadeen, Awdal bay yimaadeen, wafdi ayaa ka mid ah koonfurta Soomaaliya tegey. Aakhir barnaamijka saa wadda waxaan geyn doonaa asal ahaan isirka Soomaalida iyo meesha aynu ka nimid. Haddaynu horta Soomaalina, Soomaali qaar baa Caraba iyo qaar baa Quraysh iyo qaar baa Israa'iiliyin, qaar baa baalka ma jire, hal meel bay noqonaysaa. Laakiin waxaa dhacay deegaanadiibaa waxaa dhacay challenge badan baa dhacay, reerba reer buu mataqaanaa ku bahalkeysmay, reerba beer ku heysay. Laakiin waa xaqiiqada dhabta ee la baaray ee rasmiga ee la hubiyey, sida hadda DNA-ga ay u caddaynayaan quburo weliba ogaadeen ay u caddaynayaan reerka la yidhahda Makaahiil iyo reerka la yidhahda reer Isxaaq inaysan ka mid ahayn reeraha ay hadda yihiin ee Ogaadeenka, dhalasho ahaan dad u dhashayna aysan ahayn. Weliba siiba ay ku kala dhasheen laba reerood oo reerna ay u dhashay Akishe, reerna uu u dhashay reer Isaaq. Weliba waxaa si dheer loo sii falanqeeyay, inkastoo aan weliba Makaahiil lasii falanqeey, laakiin Makaahiilku ayba qabaanba oo iyagu caddaysanayaan, dad Makaahiila iyagaaba caddaysanaya oo qiraala oo aan muran ku jirin oo dhahaya. Laakiin reer Isaaq kuwo ogol iyo kuwa aan ogoleenba way leeyihiin, kuwa diidan iyo kuwa aan diidaneen way leeyihiin. Sidoo kale waxaan xogteeda kasoo diyaarinayaa oo aan qayb ka haya qolyaha la yidhahda Canfarta ee Etoobiya qeybta ka degan, lafaha ugu waaweyn inay kasoo jeedaan Sheeqaal reera, qabiilka Sheeqaasha inay kasoo jeedaan, lafaha ugu waaweyn ee ugu laandheereysan Canfartu inay kasoo jeedo Sheeqaal oo yihiin reer Sheeqaala. Weliba waxaan keenayaa dad Canfara ka hadlaya, sheeganaya say u kala baxaan Canfartu iyo qabiilka ugu ballaaran Canfarta, lafta ugu weyn inay tahay Sheeqaal. Dadkan ba asalkoodii waxaa la sheegayaa inay isku meel kasoo jeedaan Canfarta, Oromada, Soomaalida. Dadkan la isku yidhahdo Kushitiga ee Kushitiga isku ah, Hawiyaha, Daaroodka iyo Dirta, hal xarig isaga dhig Soomaalida, Oromada iyo Canfarta, intuba dadkaasi inay hal meel kasoo wada jeedaan oo isku meel ay u noqonayaan. Dad baa waxay sheegaan, waxay yidhaahdaan ka qora waxya buugag badan, dadkani asal ahaan waa ilmo Nebi Nuux, oo waxaa la kala yidhaha saddex nooc walaalaha bay ahaayeen, oo waxaa la kala oran jiray Xaam iyo Zaam iyo baa la kala oran jiray. Marka qaybtaasay iskula dhasheen. Qolyahan la leeyahay Irir Samaalaha ee Dirta iyo Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Eritriyaankan iyo qayb ka mid a waxaan dhan guud ahaan inay kuleeyihin kasoo, laakiin waxay sii xijinayaan qabiilada Soomaalida, saddex qabiilada hadda Hawiyaha iyo Dirta iyo Daaroodka. Daaroodku sida Soomaalida waa saddex qabiil wey, maahan afar qabiil, ma ahan shan qabiil, waa Dir iyo Daarood iyo Hawiye weye. Qabiilkan lagu leeyahay Raxanweynta ama Digil Miriftu wuxuu ka kala baxay isla annaga, waa dad Raxana oo isku tegay oo meel isku beegsaday, ma ahan dad bahalkii ah. Waa barnaamijku maanta waa bilow, guud ahaan faaqidaad kore iyo dulmar kore baan siinayaa, laakiin habeenba reer baynu dul istaagaynaa, habeenba qodob baynu si fiican u xulaynaa. Waxaynu ka bilaabaynaa caawa waa bilow, reer Isxaaq buu ka bilowday, reerka la yirahdo ee Maxamed Subeerka ka tirsan. Makaahiil caddayntiisa ama dad Makaahiila aragtida ay ka qabaan iyo ayaguna dood wadaag baynu u samayn doonaa. Laakiin reerka la yidhaahdo habeen dambe waxaynu ugu xiri doono barnaamijka Madaluug, reerka la yidhaahdo ee Samaroon iyo Daauud, Samaroon iyo ay ka joogaan, oo Daa-uud Madaluuga iyo reer Isxaaq reer ay ka joogaan oo koonfurta dega, meeshay aadeen sagaalkii kale, meeshay ka baxeen, xaggay aadeen, yay ku jiraan, yay yihiin, ma jiraan reer hadda Madaluug isku ah oo Madaluugnimadoodii jooga oo isku garanaya, laakiin reero kale laga yaabo inay mataqaanaa ay yihiin dhaqan ama ay yihiin quud iyo qaaraan wadaag. Dhaqanku wax ceeba ma ahan. Dad baa waxay u yaqaanaan dhaqanka wax ceeba oo waxay leeyihin reerkaas reer hebel buu ka tirsan yahay. Ma ahan, ma caynayna reerahaas, reerna kama ay tirsana, dhalashadoodii bay joogaan, laakiin dhaqan bay iskugu jiraan oo dhaqan bay la wadaagaan oo waxbay isku dirsadaan. Sidoo kale barnaamijka dadka Soomaalida asalkoodu yahay Ee qabiilada kale nooga jira, sida Canfarta sheeqaasha lafaha ugu waaweyn inay Canfar lafaha ugu waaweyn inay sheeqaal yihiin oo kale, iyaduna dad u dhashay Canfar oo aanan ka been sheegayn oo sheegaya lafaha ugu waaweyn iyo lafahaas magacyadooda iyo sida ay sheeqaal inay asalkooda kasoo jeedaan, iyagana waa keeni doonaa. Qof iyo laba ciddii dood ka qabta waxaan siinayaa, wuu furan yahay, waa soo qabanayaa. Waa barnaamijkayga, waa bilow, cidna kuma fooraro, cidna gaar uma abbaari doono, cidna ma weerari doono. Waa barnaamijka istiraac, waa la is istiraacayaa ilaa meesheedii buuna soconayaa. Dadku inta badan ma yaqaanaan, dad badan dadka isoo qaba leh qaabka looga qayb qaato lifekan oo kale. Telefonka markuu babac sida uu yahay oo kale invitationka lagu keenayo iyo marka habka hadda anigu aan ugu jiro kale difference wuu kala duwan yahay. U fasax telefonkaaga, babac babac ka dhig. Babaca keliya dee maahan, markuu telefonkaagu saa yahay saan ka dhig kuma lihi, kor ka fur, macna kor ka soo fur, sii daa, babaca kuu noqdo. Marka adoo babac u haysta isoo qaba dheh, markaasaan kusoo qaban karaa. Laakiin adoo taleefkaagu saa uu ku yahay kuguma soo qaban karo. Ama babac udhig maan ku dhaha taleefka, haddaa saa iska dhahday adoon kor waxba ka samaynin na ma suurtagalayso. Isku day marka inaad taleefka kor kasoo fasaxdid oo aad soo furtid oo mataqaanaaye aad soo sii daysid, kadib baan kusoo qabanaya. Okay, dabcan sharaxaadda waa fahanteen, soo qaba aniga. Okay, gabar baa waxaa laga yaabaa inay kacsan tahay, gabadhaas ay tahay reerkan reer Isxaaq ay tahay waa laga yaabaa. Mustafa Cagjar waa nin dira, dadka dirtaan la hadlaya. Mustafa Cagjar waa nin dira, waa nin Isaaqa, waa nin kasoo jeeda Toljecel. Anigu waan fahmay siyaasadda madaxweynaha looga dhigay baan fahmay. Waxaan kaloo dib u raacay sababta shalay Cabdiile u gumaadaya reerka iyo anagan hadda warbixintan ay gabadhu ka diyaarsay baan isku manage gareeyey. Reerka yaa lagu fogaana, si gaar aha loo ilaaliyo Makaahiilka iyo reer Isxaaq, reerka la Jaahuurta si gaar aha loo ilaaliyo, iyaguna ha fahmaan, dib ha isku baaraan, ha ishubiyaan, ha ogaadaan meesha ay ka soo jeedaan. Qofkaasi ma usan qabanin. Walaasha iga weyn baa meesha maraysa, salaamaya. Walaasha iga weyn baa arkaya kor, waxaa leedahay ninkan muxuu ka sheekeynaya, maxaa qabiilka ku diray, iska daaya qabiilka. Baadacadda waa niman reer Bicdiyaana. Baadacadda hadday reer Bicdiyaan yihiin caddayn baa lagaaga rabaa, dhib malahan. Baadacadda waa soo caddaysanaysaa, waxaa leedahay baadacadda waa reerkan asalka. Soomaalida waa isku malantay, saasay isku jirtaa, madaxay isla gashay. Qolyahan isoo qabala haddana aan meega qabsan aqoonin, maxay rabaa? Ma qabsan kartaan meega, waa ina garanayaa kuwaan isoo qabtana ogaadeen baa u badan tihiin. Ogaan kartaan, ma qabsan kartaan, anaa in og ma qabsan kartaan. Fahmaysaa? Ma dhici karto inaad soo qabsataan, mana fahmaysaan, waayo kuma qabsoomaayo. Invitationka ma ku yimaado, ma qaban kartid, ma kuu qabsoomayo, sababta waxaan kaala hadlaya ma fahmaysid. Waxaa u baahan tahay inaan si caadiya kuugu sharaxo, ma fahmaysaa? Oo aan sharaxaad dheer kaasiyo. Taleefanku markuu qaabkan lifeka loogu jiro qofka, haddaad u baahan tahay inaad qabsatid, waxay u baahan tahay inaad cashar dheer kaasiyo. Seminar media miyaa weli bixinaya? Seminar media baa ina siinaya. Yaa Ilaahay yaqaaniyo ogaadeen naakin qabsada. Triig Maxamuud inooy aad baan kuu salaamaya, kuma soo qabanaya, laakiin kuma soo qabanaya, waa ku salaamaya. Yaa gaadaysaa? Anaa rabtaa jooji qabiilkaa ka sheekeynaysid inaad dhaadid. Waraa taleefonka saa ma u aragtaan? Waxbaa inii sheegaya, ogaadeeno waxaa qabsanaysaa male. Halkaa maxaa ku qoran? Autoroadka ma aragtaan? Automatically isagaa isbedelaya, kaa ma aragtaa? Haddaad sidaa tirahdid taleefonku marna dheerar buu ahaanaya, marna baalkii. Maxaa ku qoran autoroadkaas ma aragtaan? Ku day taleefonka inaad kor kasoo fasaxdid, markaasaa dhahdid inuu saa isku wareejiyo, markaasaa dhahdaa inuu isku wareejiyo. Dabcan markaasaa soo qabsan kartaa, laakiin si kale ma kusoo qabsan kartaan. Soo qabaa leedahay, waa iska garanaya ciddii soo qaban oo dhan, waa iska ogaadeen weeye. Seminaar baa ina siinaya habeen kasta social mediaha ah, qaabka taleefka u qaban lahaydeen, qaabka usoo geli lahaydeen, qaabka u accept garayn lahaydeen. Markaan ku dhaho taleefka babac ka dhig, anuu laptop kagama jiro. Haddaan taleefka taleefk baa kaga jiraa. Taleefkaaga markaa rabto leef inaad babaca noocaan uga soo geshid, kor baa kasoo fasaxaysaa taleefka, habka babacaasa udhigaysaa, korna autoroadkana wuu kuu fasaxan yahay, qaabkaasa kusoo gelaysaa. Halkaa marka wuu kuu suurtagelayaa Inaad taleefka aad qabsatid, laakiin liveka ma qabsan kartid, waayo taleefka qaabka noocaasa markuuga jira xaafad yaroo dhuuban buu noqonayaa. Laakiin qaabkan ballaca ma ahan laptop ama computer ama iPad midna ma isticmaalayo, isla telefon baan isticmaalayaa. Habka noocaas isku day inaa uga soo geshid taleefka. Babac ka dhig markaan kuleeyaha maaha, haddaa maantana babacaan ka dhigta ma suurtagelayo. Kor ka fasax, markaad soo fasaxdid caadi buu kugu noqonayaa. Waan rajaynayaa inaad fahanteen. Kadibna aad la socon doontaan, aadna qaabili doontaan, aad fahmi doontaan. Kolley hadhow baa dhahaysaan abaal igama hayanaysaan, wuuna baray nama dhahaysaan. Laptop inaa kaga jira oo qabtaan ama baalka ka isticmaalay, taleefkayga caadiga waa ka isticmaal, qaabkaa lagu kala duwan yahay. Ob qofka ugu horreeya qabsaday, wejigaaga muuji, wejigaaga haddaa muujis ka waran.
Haa, diyaar, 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 madaxdeedi.
Haye, ku soco.
Iwar xaaladaada?
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Barnaamijka Israac ma la socota barnaamijka?
Si fiican, si fiican. Mudul, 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 mudulood, mudulood aan faham, mudulood.
Muduloodka Abgaalba?
Haa, asalkooda meel ka soo jeedaan.
Xagee ka soo jeedaa asalkooda markaa?
Ee meesha hadda aad sheegaysid Dir waa soo madhayn.
Maya, Madaluug baan ka hadlay, qolo la yidhahdo Madaluug Direed la yidhahdaan ka hadlay, Mudulood ma aha.
Ee waa isku mid magacee, mudulood iyo mudulood waa isku meeshile, sooma?
Marka Mudulood waxaa aaminsan tahay qabiilka Mudulood la isku yidhahdee Abgaalka uu ku jiray oo Jejenka uu ku jiray, Mudulood la isku yidhaahdo ee Hiraabka ah, ma inay Dir ka soo jeedaan baa aaminsan tahay?
Ee adiga saa u duwa, adiga saa barnaamijku u duwa micnaha. Aniga markaan ku dhaha Maxamed iyo Maxamed iyo markaan ku dhahay iyo
Aniga waa kuu sheegay, kayga ma ahanaan ku dhahay Mudulood ma dhihine, Madaluug baa idhi.
Waa garta, waa garta.
Reere Baaltoob baa tahay?
Ya.
Reere Baaltoob miyaa tahay? Codkaaga iguma cusbee.
Ma dhowr mar waxaa dhowr mara live, Facebook live aan ku badanaa.
Adu Abgaal baa tahay miya?
Baadacadda, Baadacadda.
Okay, Baadacadda reer baa kugu dhegan Majeerteena oo reer Bicidyaan la yirahdo, waxay leeyihiin Baadacadda asalkoodii wuxuu ka soo jeedaa Majeerteena, waa reer Bicidyaan. Arrinkaa maxaa ka qabtaa?
Baadacadda waa la yaqaan meeshay kasoo jeedaan iyo waxay yihiin, waa la yaqaan baraada.
Baadacadda waa Gugundhabo, soo maaha?
Gugundhabo Hawiye, haa.
Okay, Gugundhabo Hawiye haddii ay ka soo jeedaan, Gugundhabe waa oday magaciis loo dhashay miya?
Waa Samaraan oo kale micnaha.
Maya, Gugundhabe ma ina Hawiyu ahaa? Gugundhabe Hawiye miya oo rasmi ah, mase Gugundhabe waa naanays?
Lixda Hawiye, lixda Hawiye, mata lixda Hawiye uu kamid yahay Gugundhabe.
Lixda Hawiye bal ii sheeg, waa kuwee?
Lixda Hawiye waa Gorgaarta Hawiye, Maxamed Hawiye, Gugundhabo Hawiye, Karanla Hawiye iyo laba kaloo iga maqan.
Okay, Gargoorte, qolyahan gabooyada soo Maxamed Gargaarte miya mase waa Maxamuud Gargaarte?
Waa Maxamed Gorgaarte iyo Maxamuud Gorgaarte. Maxamuud Gorgaarte, Maxamed Gorgaarte iyo Maxamuud Gorgaarte wixii ma aqaan wallah, waa dad Hawiye like.
Laakiin ayagu waa Hawiye, soo maaha?
Haa, Madhibaanka, Madhibaanka, haa.
Madhibaanka, okay, waa Hawiye. Maxaa marka Hawiyenimadii uga saarteen oo Hawiyenimada loogu diiday? Kaamirada laguma arka laakiin.
Dee ani kama yaa ka saar, waa dad Hawiye, yaa ka saaray?
Waa cambuulaynaysaa.
Si fiican, si fiican, aad u weyn waa aragti miya?
Kaamirada cambuulada la aadee, kaamirada cambuulada la aadee.
Dee kaamirada xaggaasay qabatay miya?
Haa, cambuuladii aaday, dee cambuuladii aaday, adiga dhan waa lagu waayey.
Dee ha, cambuulada waa taan kasoo jeedina soomaan.
Wallahi inaa Hawiye tahay.
Beentaa ma, beentaa ma, wallah.
Hawiye dhalada inaad tahay. Niyo, laakiin maxaa u samayn weydeen miidiyaha ama uga samayn weydeen barnaamij nimanka Maxamuud Gargaarta ama Maxamed Gargaarta ha aadaan, maadaama wada dhalateen? Maxaad mataqaanaa barnaamijkan Talyaaniga uu sameeyey, qabiilka mataqaanaa uu naga cunsuriyeeyey, markuu farsamadoodii aqoontooda maskaxdooda la yaabay, maxaa u samayn weydeen barnaamijka inaa olole ka samaysaan oo niman Hawiyaayo ilmo Gargaarta inay yihiin oo Hawiyaha aad mataqaanaa u samayn weydeen?
Ma arrimahaasna waa Habargidir Abgaal wax ka wadane, dadkaasaa la dheereeshan ee.
Qoladaasaa fuquuqa wadda miya?
Qoladaas wax laga weydiiyaa.
Lafta la yidhaahdo Baydislaha ee Etoobiya degan waa Baadicadda, soo maa?
Baadacadda waa.
Marka Baydisla waa laf hoose, laakiin Baadicadday laf ka mida wey, soo maa?
Waa isla dhasheen Baadacaddaha iyo Beydislaa isla dhasheen, waa laba walaalaa.
Ma jiraan dad idinka ina ka maqan Baadicaddaa oo qabiilo kala galay?
Samaroonka oo Boorama degan.
Iyo Baadicaddu ma wada dhasheen?
Laf ka mida Baadacadda ahaa.
Okay, waxaa laynu ku haystaa magaca Baadicadde, dad dhumay oo ka dhumay reebicdiyahan inaad tihiin, sidaa darteed magaca Baadicadde waa baadidii caddeed inuu saa inu kugu baxay bay ku doodayaan Majeerteenku, weliba reerka reebicdiyahan loo. Taa maxaa ka leedahay?
Warniyo, anaka waa caddahay meeshaan kasoo jeedno, dadkaan ka lunnay, baadi cadaan nahay, baadi cad Habargidiraan kasoo lunnay, booskeenna saruur baa ku jira, ma fahmino?
Oo ninkii la yidhi sarweyna oo sarweyna, ilaahu saruur madarka iska yeel, ninkii dhumay oo jareerka lagu soo bedelay idinkaa haydan miya?
Anaga ahayn haa, marka qolo kastaan iska sheegat.
Wallahi nin funny aata, wallahi funny aata, laakiin arrintaas ani waa isleeyahay meesha saruur booskiisa jareerka la soo geliyo in reer ka dhumeen waa isleeyahay, ani waa aaminsana.
Si fiican, si fiican, aad u weyn haa.
Laakiin ninkan nin jareer ahaa, odaygii waa indhala ayaa la yidhi, madarkicis ahaa, saruuraa loo soo qabtay, waa loo keenay, saasuu u taataabtay, san weyna oo sarri weyna, ilaahu saruur madarkicis ka yeelu yidhi, sidii saruur madarkicis halkaasuu sarri ka soo gal reerka. Taariikhda u ahayaa inuu jareer ka soo jeedo.
Aad u weyn, aad u weyn, booska inuu ku jiro calaa kulli xaal.
Nin laakiin nimanka Majeerteenka ee annagaana tihiin reebicdiyaanka, ma qolada ma iska ogolaataan Habargidir ayadaaba kala yaacdee?
Mama, Daarood naga ilaali, Daarood ma rabno saxaaba.
Maxaan ku diiday?
Daarood ma rabno niyo, Daarood Soomaali miyuu ku leeyahay? Carabaan ahay, soo Afrikaane.
Carabi halkaas aadaya miya?
Haa, Carab iyo meelaan jirna uu sheeganaa.
Okay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, asxaabta kale aan fursad siinayaa, aad baan kuu salaamaya.
Kabtan Ayuubaa ku dhaha Carabaan ahay. Anigoo saara Carab diidan.
Beentiisa carab waxaan ka moogay jareer waay. Aad baan kuu salaamaya. Meye ninka la yidhahdo Toyo soo qabanaya kaade, Rabiciyahan baa soo qabanaya, Rabiciyahan baa Baadicadda ku dhegan. Wuxuu yidhi saruur baa booskayagii galay oo booskayagii lagu bedelo, challenge-ga lagu sameeyey. Aad baan ku salaamaya, Toyo.
Waa kaa qaaday, meel mugdi aan joogaaye. Waxaan ku yidhi
Waa arkaa, dhib ma lahan, ku soco.
Ni horta sida aniga aan maqlay, Baadicadda waa niman reer Bicdiyahana. Bicdiyahan waxa weeye waa naynaas, laakiinse odaga waxa la yihahdaa Cali Ibrahim. Waagii hore markuu tegay, wuxuu tegay Hiiraantaasuu tegay.
Sax.
Hadduu Hiiraan tegey, xilli waxay ahday qarniyo ah oo sidaad og tahayba reer Bicdiyahanka waxa la yihahdaa Cali Ibrahim iyo Maxamed Ibrahim. Waa meeshaan iska galo Maxamuud Salebaanka iyo Cali Salebaanka iyo Maxamed, labadaas la kala yidhahdaa, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Odaga markuu tegey, wuxuu tegey meesha la yihahdo Hiiraantaas, dadku waa iska haajiri jireen. Wuxuu guursaday islaan, wuxuu dhalay ninkaa Baadicadda la yihahdo.
Waa gartay.
Muddo markuu joogay baa waxaa loo sheegay in walaalkiis dhintay oo uu guursaday, islaantiina la dumaalay.
Waa gartay.
Sidii buu kusoo noqday, wuxuu kusoo noqday ereyada hadda dee dadku degan yahay oo Puntlandta ah.
Waa gartay.
Marka wiilka baa odayga uu kasoo tegey dib uguma noqon oo waddankii dib uguma noqon Hiiraantii. Marka Baadicadde sababta loogu bixiyey Baadicadde magacaas waxa weeyaan, dadkii meesha joogay baa waxay dhaheen waa baadi cad oo aan ciddii lahayd la waayey.
Waa baadi cad oo loo jeeda inay baadi cad tahay oo ciddii lahayd la waayey.
Cunugu cunug qurux badan buu ahaa oo cad. Dadka meeshaa joogayna dee markaas dadku waa ku yaraayeen, moogtahay, dadka noocaas kalaradan way la yaabanaayeen.
Macnaha markaa Hawiyuu dhex joogo, Hawiyu aad bay u madoobeeyeen bay leedahay ninkaanina, maadaama uu caddaa, Hawiye caddaantaasi la yaabeen.
Maya, lama yaabin oo wiilku wiil qurxoon buu ahaa. Marka waxay dhaheen ninkan maadaama ninkii dhalay uu ka tegey, magac loo bixiyaa la waayey.
Sax.
Marka sidaasa waxa ku baxday Baadicadde. Taariikhdan iyo hadda dib waa taariikh hore oo qarniya kasoo wareegtay, laakiinse dadku sidaad og tahay ayagoo istirsaday bay haddana aysan kala fogaadeen oo taariikhdu kala fogaatay oo deegaan kala fogaaday.
Aad iyo aad.
Hadda nimanka aa ka hadlaysa oo Makaahiil waxaa la yihahdaa asalkooda waa Habargidir.
Waa gartay.
Taas waxaan ku caddaynayaa, waxaan maqlay dhowr jeer hore waan maqlay oo weligay ilaa iyo yaraanteedi ilaa muddo waa maqlaya, Makaahiilku niman asalkoodu waa niman Habargidira. Xataa Daahir Calasow baa sheegta oo dhaha Makaahiil annaga naga soo jeedaan, waa niman Sacda.
Dee Sacadka laftigiisa baa dhumay ee Sacad horta wax ma sheegan karo, sababtaa Sacad asagaa sixii caddaa ah. Sacad wax ma sheegan karo, in asaga la sheegta maahane. Sacad oo dhan Ogaadeen baa sheegta.
Maya, sida anigu aan maqlay Makaahiilku waa niman Habargidira la yihahdaa. Waxaan inay Sacad tahay, inay Salebaan tahay, labadaasana kala caddayn karin, laakiin labadaasay mid ka mid a bay is sheegtaan.
Hadda Makaahiilku ma kamid ahan qaybaha, waa qirsan yihin ayagaa. Waxay leeyihin annagu ma nihin Ogaadeen. Inkastoo qaybta hadda dhahaysa inta anigu aan ka arka ay leeyihiin waxaan nahay reer la yidhaahdo Akishe baynu ka soo jeednaa ay leeyihiin, oo hadda ay deegaankiiba ka taagan tahay.
Maya.
Ayagii baa leh, ayagii baa leh.
Waa Habargidir. Dadka hal qof aragtaa laga yaaba, laakiin annaga nimanka isku deegaanna waa nahay, xantana waa maqla, laakiin sida Makaahilku waxay tirsadaan Habargidir bay tirsadaan, oo weligay waa maqli jiray. Habargidirna waa ka maqlay, Makaahilna waa ka maqlay inay istirsadaan. Oo sidaad og tahayna deegaanka annaga udhexayna mooyaane deegaan ahaan xitaa waa isku dhow yihiin.
Sax, waan ogahay, haa, Doolo idinkaa wada degan.
Haa, dadka horta waa dadka sidaasa, dadka waxaa la yihahdaa saasaas isku tirsadaan, laakiinse annagu nimanka Baadicadde la yihahdo waa tirsanaa, inkastoo aysan dhicin in dib laisugu noqday oo aan la isbahalkiyan, haddana sida dadku isku tirsadaan oo qabaa'iladu isku tirtirsadaan, asal asal ahaan isku tirsadaan, nimanka Baadicadde la yihahdo waa tirsanaa. Far baana noogu goda nimanka, ma garatay?
Idinku Baadacaddaa tirsataan, Sacadku Makaahiilku tirsadaa. Reerkan reer Isxaaq la leeyahay gabadhan.
Waxaana caddayn karin Makaahiilku inay Habargidir istirsadaan waa maqal, laakiin waxaana caddayn karin inay Sacad tahay, inay Salemaan tahay. Waa labadaa mid ka mid a midka istirsadaan. Waan anuu maqlay intaan maqlayay.
Dabcan Sacadkaas asaga laftigiisa Ogaadeenkaa wada tirsada, marka Sacadkay ugu dhowaan kartaa inay istirsadaan. Qaybo kamid a ayagoona sheeganaya inay Akisho yihiin, inay ayagu laftigooda qaybo kamid Akisho sheeganayaan. Hadda waynu haynaa oo leeyahay anagu Akishaynu nahay oo ma nihin, mataqaanaa, ma nihin Ogaadeen. Sidoo kale reerkan reer Isaaq la leeyahay ee Ogaadeenka, sida gabadhan Faadima Aadan Taani oo kale ay sheegayso, ay ka warbixinayso, gabadhan waad garanaysaa, soo ma?
Gabadhaas ma garanaya, laakiinse waa adaa hadda afkaaga ka maqlayay.
Waa gabar Makaahiila oo cariga Maraykanka ku nool oo ayadaa ka falanqeynaysa qubanaha VOA da warbixinta ay ku siinayso DNA la qaaday inaysan reer Isaaq aysan Ogaadeen ahayn. Anuu awal ahaan waxaan u maqli jiray inay ka tirsan yihiin reer la yidhahdo Toljacal oo laf Isaaqa ka mid ah. Magacan reer Isaaqna uu ku baxay markay meesha soo degeen, reerkaas waa reer Isaaqa oo halkaas soo degay, reer Isaaq magaca inuu halkaa ka yimid. Maxay laakiin kula muuqataa qarnigan 21aad in qof walba uu kulli shay yarjicu ilaa asli ay noqonayso, qolo walba reerkeedu ay ku noqonayso? Maxay arrinkaa, maxay kula taha? Isbeddelka noocaana maxaa keenay?
Aniga horta ilama aha, abtiyow, in dadka hadda dadkaa kala fogaaday oo kala deegaanka kala raacay oo qabaa'ilaadka kala raacay inay istirsanayaan, waayo qabiilada hadda saa ogtahay waa qabiilo xoog waaweyn oo iyagaaba hadda awood leh.
Waa gartay.
Marka inay soo noqon, laakiinse waa laga yaabaa inay erah ahaan isku tirsadaan oo maaragtay magac ahaan isku tirsadaan, laakiinse u malayn maayo inay qaaraan iyo quud iyo siyaasad iyo dhaqan ay wadaagayaan. Waana xilligaana xilligeedii ma aha, waayo mar hadday dadku kala deegaanna kala fogaadeen, dhalashana ay kala fogaadeen, way adag tahay tixraaci hore inay dib isugu soo noqdaan. Ani ilama aha. Waa sida hadda annaga Baadicadda aan tirsanayna si aan ku helnaa way adag tahay, xitaa haddii ay caddaato way adag tahay inaan dib isugu soo noqono.
Maya. Abti, mid qiimee, adiga Baadicadda kuma ogola, laakiin qabiilkii ogol, qabiilku asal ka soo jeeday waa very easy way. Isku deegaanna weli waa la isla siiyaa. Hadda ninka sheegtay ee reer Isxaaq hadday yidhahdaan niman Isaaqaana waxay wada degaan waa isla Isaaq.
Su'aal baan abtiyo, Waxaa jira
Reer Isaaq iyo Isaaq way wada degaan. Fiiri, reer Isaaqay wada degaan. Reer waxaan nahay bayna dhaheen Isaaq, dee hal Isaaq isla bay noqonayaan. Maanta ayagoo ah reer Isaaq iyo Isaaq ayagoo kale ah bay isku deegaan yihiin, oo Jarar iyo aagga deegaanadooda ilaa Hawdka waa macnaha waa isxigaan, waa isku xuduud. Hadday dhahaan waa isna isla harkii reer oo isla deegaan unbuu noqonaya, wax weyn maaha.
Mideeda kale, niman la yidhahdo Dudubna waxay ka soo tageen Soomaaliya, waxay tageen Boorame, waxay reer Dudub la yidhaahdo oo Samaroon ka mid ah waxay yidhahdaan waa nahay.
Hadda nimanka la yihahda niman
Marka waagar waxaan nahay Dudublaa Samaroon ah mase Dudub baa baalkaya. Marka haddii dib loo faariyo reerka Dudub la yidhaahdo ee Samaroonka ee waqooyiga ku nool, lafta Dudub la yidhaahdo abtir kuma gasha Samaroon. Marka waxa sax noqonaysa inay Duduble is yihiin, sax bay noqonaysaa.
Horta abti, nimanka la yihahda hadda nimanka la Laylkasaha iyo nimanka la yihahda Xawaadluhu waa istirsadaan.
Sa.
Waa is ogol yihiin. Xawaadle haddaa weydiisidna wuxuu ku dhahaya Laylkasa waa annaga, Laylkasa haddaa weydiisidna wuxuu ku dhahaya Laylkasa waa Xawaadle waa annaga. Waa niman is ogol, nimanka keliya aan arkay weeyaan. Kuwa kale xan bay isku tirsan, laakiinse niman keliya aan arkay weeyaan inay dhalasho ahaan isku tixraacaan. Laakiinse muhiimaddu waxa ay tahay, haddaa weydiisid yaa labada kee la raacaya, ma Xawaadlaa lasoo raacaya mise Laylkasaa lasoo raacaya, kuma caddayn karaan.
Labadooda haddii la raadiyo waxaa mataqaanaa ee noqonayaa anigu markaan facweyne markii la Xawaadle waa reer fac weyn wey, wuu ka fac weyn yahay Laylkase, wuu ka fac weyn yahay. Xawaadle horta Hawiye maaha. Xawaadle sidiisa caadiga ah xataa Hawiye maahan. Sagaalka ilmo Samaale reerka la yidhaahdo Samaale weeye. Hawiye waa inay Irir Samaale weeye. Hawiye wuu siman yihiin Xawaadle iyo Hawiye. Gaaljecel, Gardheere Samaale, Malay Samaale la yidhahda Xawaadle. Sagaalka ilmo Samaale Dirta iyo Hawiyaha isaga dhow Xawaadlaha, sababtoo Dirta iyo Hawiyuhu Irir Samaale isla yihiin, laakiin Gardheere Samaale oo Gaaljecela, Xawaadle Malay Samaale ah way ka kala baalgediyaan. Marka erey Samaale mar hadduu taagan yahay, uusa Dir iyo Hawiyaba uusa ka la simayo, Samaale u taagan yahay, dee yaa fac weyn Samaale iyo Daarood? Yaa fac weyn wey?
Adiga
Waxa fac weynaanaya Samaale. Allora haddii mid noqonaya cid Laylkasa Xawaadlo noqonaya.
Laylkasa hadda nimanka Xawaadle waa niman Hawiya, soo maaha, sida hadda aan xisaabta loo qoro?
Maya, dadka aan aqoon baa u yaqaana Laylkasi Hawiye. Laylkasi iyo Hawiye deegaan bay mataqaanaa Hawiye isku yihiin oo waxbay isla qaybsadaan.
Waxaan ka wadaa nimanka la yihahda Xawaadle, Cafwan, Xawaadle nimanka la yihahda niman Hawiya oo sida siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo qabiil ahaanba Hawiye ma ka tirsan yihiin sida hadda ay ku degan tahay?
Qabiil ahaan Hawiye ma ahan, laakiin waxa wada qaybsiga Hawiyu hadda ku yahay. Laakiin aniga Dir baan ahay, ninka Hawiye iyo ninka Xawaale waxa ii sokeeya kan Hawiye, waayo Irir Samaalaan aniga iyo Hawiye isla nahay. Xawaale waa Malay Samaala la yirahdo, asagu waa gooni. Gaaljecli Xawaale waa siman yihiin. Gardheere Samaala Gaaljecliya waa sagaalka ilmo Samaale. Xawaale iyo Gaaljecel ma ahan Hawiye, laakiin Hawiye gaashaanbur isla yihiinoo waxbay isla qaataan, laakiin dhalasha Hawiye maaha, ayaguna waa ogyihiin. Xawaale waa Samaale, halkaan ku wada qoraya, Xawaale waa Samaale, waa la yaqaanaa taas.
Kole ani waxaan ku sheegi Ha, kole Xawaadle iyo Laylkasa waa istirsadaan, ayagana anugu ma sheegi kara nimankaas meesha iska taxan, laakiin labada waa is sheegtaan waana isku dhow yihiin. Marka abti, waxaa jira tixraaca dad waxaa jira kala fogaaday oo kala fogaaday. Anu hadda ma aaminsani dadku waa sheegeen, laakiin ma aaminsani inay dib isugu soo noqon karaan.
Mayla Samaale sax. Mayla Samaale sax wey.
Dadku inay dib isugu soo noqon ma aaminsan.
Malay Samaale miyaa idhaha? Mayla Samaale wey Xawaale, si fiican. Gardheere Samaale oo Gaaljecela, Irir Samaale, anu saddexdaas ilma Samaalaha kaba aqaanaaba. Waxa waa magacyo adag yihiin, ma xafida sagaalka ilma Samaale.
War abti, hadda ma waxa hadda ma waxa ileedahay Xawaadle, fiiri baronow, hadda nimanka Xawaadle ah oo Hiiraan degan oo nimanka Hawiyaha ah oo Hawiye ka tirsan oo Hawiye ah, ma waxa ileedahay waa Samaale oo Samaale maba ahaba, caddayn baa loo haya, mise waa tuhun ah inay nimanku niman yihiin aysan Hawiye ahayn, niman Samaalaha sheegaysa ka tirsan?
Dadkani Maya. Maya.
Ayagu ma ogol yihiin?
Fiiri, dee waaba wax bannaan yaalla, muran kuma jiro. Hawiyena muran kagama jiro, Xawaadlana muran kagama jiro. Xawaadle iyo Gaaljecel iyo Hawiye way siman yihiin. Hawiye waa nin Irir Samaalaha, Gaaljecel waa nin Gardheere Samaalaha, Xawaadle waa nin Maylo Samaalaha. Waa wax caadiya, laakiin deegaan maadaama ay deegaan yihiin, siyaasadii deegaan maanta waxay isku yihiin Hawiyey saami qaybsi wadaagaan oo dalladda Hawiye wax ku wada qaataan, fahmaysaa? Laakiin waa niman ilma adeeroo siman weeye, waa ilma Samaale, way siman yihiin. Xawaadle iyo Gaaljecel iyo Dir Hawiye anigaa wada dhalanay, Irir Samaale isla ah. Samaalihii waa sagaal, labada wada dhashayna waa Dir iyo mataqaanaa Hawiye weye. Anaa uga dhow Xawaadle iyo Gaaljecel Hawiye, anaa uga dhow oo la dhashay, mana ma ahan ayagu.
Kolley anigu sidaan aan ku maqalno inay
Wax murana kuma jiro, wax buuqana kama jiro, waa wax caadi oo la yaqaano weye.
Ha, maya, taas waa caadi.
Marka barnaamijkan waa sii wadi doonaa. Israac baa la yidhaahdaa, wuu dheer yahay. Qoloba mar baynu falanqaynaynaa, taxanaynu ka dhigaynaa ama habeendhaaf baynu ka dhigaynaa. Qolo walba iyo asalkii meeshii laga soo jeeday horta waa fariisinaynaa. Soomaalidu waa laisku wareeray, barnaamijkaanaan u samayna. Marka Israac baa la yidhahdaa.
Qolo walba iyo qolada kale iyo meesha ka soo jeedo.
Maye barnaamijkan
Kadib markiinu horta nin walba ay meeshiisa aado baynu kadib Soomaalidii way isu keenayna.
barnaamijyada
Hal oday baa horta wada dhale. Qiyaaligan ay ku jiraan iyo waxaanan ka saaraynaa iyo carab carabtan iyo Afrikada xiblaan ka soo jeednaa iyo qiyaaligan isku oday bay isugu soo ururayaan, laakiin lafihii baa isdhex galgalay, dadkii baa isdhex galgalay.
Maya, waa saas, laakiinse aniga ilama aha in maaragtay dadkaasu waa asal ahaan way isku sheegan karaan, laakiinse wax isku soo noqdo hadda Warsangeli Abgaal iyo Warsangeli Harti xaggee iska galaan?
Warsangeli Abgaal iyo Warsangeli Hartiba weli dhalasho isku sheeganayaan maaha.
Ma labada magac baa isku eg?
Maya, magaca Soomaali magacu iska ekaan karaa, laakiin dhalasho isku sheegtaan ma jiro. Oo xataa fiiri dadkan hore aan kuu sheegayo kulli weligeed waa la soo hadlayo, weligeed waa la soo hadlayay. Xataa hadalhayn noocaasa ma jirto, ayagu ma lahan, ma lahan wax hadalhayn oo noocaasa xataa ma lahan. Maxaa Kaasim soo dhowow, Kaasim Axmed, ma lahan xataa hadalhayn noocaasa ma lahan ayagu oo wax iska gala ma, laakiin magaca adiga waxaa lagu yidhahdaa Cabdiqaadir baa lagu yidhahdaa, imise Cabdiqaadir ah, waxba maxba iskama gelin, waa caadi taas.
May abti, barnaamijkaaga sii wado. Dadku waa kala maqan yahay, qolaba qolaa ka maqan. Annaga nimankaas maaragtay baadacadda naga maqan waa istirsanaynaa, waana israadsan doonaa, ma garatay?
Maya, saas wey, waa la israadsanayaa. Barnaamijkan istiraac baa la yidhahdaa. Qolo walba qolada ka maqan yaa ah, yaa ka maqan, yaa kana, yaa kana, waa isu keenaynaa dadka, isku meel baan isugu keenaynaa dadkana waa isleeyihin.
Laakiinse abti isku keen khadka horta waa ka baxaya, laakiinse abti saa wax ku wadid dadka o dhan inaad xaalufisaa rabtaa, aad dir hoos geysid, lagaa yeeli maayo waxaas.
Dadkani 90% ayagaa dir noqonaya, anugu kama dhigayo. Fiiri, dirta dad baa ku jiraan ku yidhi, reer ba Samaroon reeraha ka maqan, 7 lafood baa ka maqan Samaroon, 9 weeye reerka la yidhahdo, 7 ka maqan oo haddeer ayagoo qaar madluug yihiin bay reero kale wax qaybsadaan oo hadda ay jiraan, fahmaysaa? Marka way badan yihiin. Marka anugu ma xaalufinaye, waana sheegaya Dudublaa. Hadda waxaan reerka Dudub anu haddaan baaray, Dudub waa niman Dudublaa baa iri oo Samaroon laf ka mida weeye. Ma ahan lafta ay ka tirsan yihiin ee Samaroonka abtir kuma galaan dee Dudub, been baa laisku sheegayaa. Marka anigu waxaa caddaynayaa gebi ahaan dhan walba barnaamijka cidna kuma foorro, cidna garma, laakiin Ogaadeen reerka la yidhaahdo baa waxaan hubaa 70% inuusan ahayn dad wada dhashay. Waa 70% ma ahan dad wada dhashay. Ogaadeen waa community wey, waa wax la isugu yimaada, maaha wada dhalasha, waa community. Wax yar bay noqonayaan markii asalka laga raadiyo. Hadda Ma Jeerteenoo kale reero badan baa ku jira, laakiin anoo soo jeeday qaateen reeraha ku jiro shala subax bayd markay qaadanayaan anaa u jeedayba kuwaas. Marka dhalashaynaysa xataa adiga og oo ana u jeeday qaateen be, anaa u jeedaybe maalinkay qaadanayaan, anaa u jeedaybe, yaa iska yeela waxaas, anaa u jeedaa qaadateen, taa la iska yeeli maayo. Marka taasoo kale waa meesheeda, laakiin reerahan Ogaadeenka loo yaqaano caqligala maahan de. Idinkuna laftigiin inta annaga u jeedna aa qaadateen waan ka soo celinayna. Waxaan leenahay annaga nama aan Cali Xajiijiloo kale, Cali Xajiijile abtirkee Ma Jeerteen ku galaa ma jirta dee. Cali Xajiijile Ma Jeerteen reeru ka galo, okay, Ma Jeerteen UK ah, ilaa Ma Jeerteen isma yaqaana, waa kala babaxay UK ah, Ma Jeerteen laftee UK ah, ilma bah Ma Jeerteen, isla Ma Jeerteen islaan magaceeday ahayde, imisay dhashay waa la yaqaanaa, intay dhashay, inta isku hooyadaa iyo inta kale waa la yaqaanaa, fahmaysaa? Marka wixii waxaa la rabaa inuu ras yeesho, meel aado. Cali Xajiij la shala subax bay ahayd shirkii lagu qabtay Jigjiga, Boqor Burhaan iyo dhammaan ay ka soo qayb galeen ee afhayeenka beelaha Daarood looga dhigay ba Cali Xajiij lama Jeertaan ku galay. Sa 4 sano kama soo wareegin, daraad subax bayd anaab u jeedabe. Waxaas caqligal miya abto gacli?
War abti, Nimankaa Jigjiga jooga waa niman reer Maxamuuda iyo nimanka Cali Xijijla, horta waa laba nin bay kala yihiin oo laba qabiil baa isku khaldaysaa, ma garatay?
War kuwa waa kuwaas ma sheegaye, kuwii ayaan dhaweyd maxaa la magac kale leeyihiin Allahdeen reer Maxamuud bay ka soo jeedaan. Nimankaas meeshaas aad qaadanayseen waa baab gaara. War nimanka iyagii tumaalla ahaayee naqaanay ee barigaa deganaaye aynu garanaynay Cali Xajiijlaa ka dhigteen baan sheegaya. Kaasi waa meel gaara aad qaadateen. Kuwan kale daraad subax aad qaadanayseen ee reer Maxamuudka laga dhigayeyna iyaguna waxaan garan. Sideed kale Majeerteenku horta qofkay qaadanayaan waa loo jeedaa, waa iska bayuuro. Ayagu ma kugusi ma dhahayaan waa ina hebel hebel, waana qaateen, waa Majeerteen unbaa la huwinayaaye. Laakiin miina usii samayn weli qorshe Majeerteen reerku ka siiyaa, reerku ka siiyaa, reerku ka siiyaa, qorshe hoose umiina sii samayn. Kaas dhaqsaa layna ka soo qabanaya, wax weyn ma ahan, kaasi waa dhow yahay. Laakiin nimankan makaa reer Saaqoo kale the long time waa waqti saban aakhira de deegaankana way ka jirtaa. Dadku dhaqan way isku biiraan, Way isku baalkiyoobaan, waa wax fog weye. Marka waxaa la rabaa ayagii marka way soo baxaysaa. Weligood waa lagu xaman jiray day, iyaga baa isxamanayay, weligood bay ku xaman jireen. Waxay dhihi jireen maaha reerku reerkaana waa reer ii doora. Weligood baa lagu soo xaman jiray. Wixii ma qarsoomayso, si kastoo lagu qariyo waa lagugu xamanaya, waa lagu maalinka dambena bannaankay usoo baxaysaa. Waxa qarsoomayana maaha, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad. War abti, waa ka baxayaa.
Aad baan ku salaamayaa asxaabta fursad siinaya.
Hawshaada wado. Haye haye.
Fursad asxaabta kale, qof iyo labo kusii dheeraan may. Barnaamij waa ka baxayaa. Wuu noo soconayaa barnaamijka Israac nala wadaaga baan soo qabanaynaa oo asina fursadiisa u faa'iideeya, aqoonta u leeyahay sheega, ka faallooda, ka farbixiya, yidhahda saan iyo saan iyo saan iyo saan iyo saan iyo saan iyo saan. Garanaysaa? Qofkaasaan soo qabanayaa. Mahad Siciid miyaa la yidhaahdaa? Hadduu yaqaan soo qabsado, inuusan aqoon baan filayaa, laakiin hadduu yaqaano qaabka meega loo soo qabsado waa siiyey. Waa la kala baxaya. Ogaadeen community dad badan baa ku jira, dad badan baa lagu jiraa. Weliba Ogaadeen community ha ugu badnaadaan. Waa la kala baxayaa, waa la kala baxayaa, si fiican baa loo kala baxayaa, si fiican baa loo kala baxayaa. Qofkaasi ma qabsan yaqaano, I'm very sorry, waa Ogaadeen weye, meega ma qabsan yaqaano. Cadday ugu qoran tahay, ma umaleynayo inuu meeg qabsan karo, laakiin meeg qabiilba ma garanayo. Sawir ilmo yariisa u saaran, waa ilmo yariisa sawirkiisu wataa, kaas qabiil ma kala garanayo. Ducaysane baan siinaya. Ducaysane kaamirad kuma lahan. Ninkaan nin weyn weeye. Maahir Gorodaabi baan siinaya, qofkaasaan soo qabanaya. Marka waa hadduu qabsan meega ma qabsan yaqaan. Laba nin baa soo fushay, nin Majeerteen buu ahaa, nina Baadicaddu ahaa. Labadaas qof meega waa qabsanay. Haddaan seminaar inu ku siiyo xataa meega ma qabsanaysaa. Ogaadeen sa ina yeelo garan maayo nimaya, sa ina yeelo aanu garan maayo meega qaabka loo qabsado. Seminaar xitaa waa ina ku siiyey, waa inii falanqeeyey. Ogaa dee kaas Ogaadeen way uu qabsan waay. Warniyow dadkan see la yeela? Ducaysan haa, hadduu kaamira soo yeeshay. Ninkaas waa khatar, gadaal buu u baxay, kaamirad buu soo same yeeshay, dib buu ugu soo noqday. Inuusan Ogaadeen ahayn baa rajeynaya. Haddaan caawa dhan soo qabo dadka Ogaadeenka, midna kaamirada uma soo qabanayso, fursad uma heli karaan inay soo qabsadaan, sababtoo ah waa dhib. Ogaadeenkii labaad waa qabsan waaye. Yaa Ilaahay garanaya. Yaraya ninka waxaa lahaa Cabdi Tiyobe ma qabsan karo. Waa ogaadeen meesha aanu ka soo hadlo 10 jeer haddaan u diro waa ka daacad. War Ogaadeenuu seminaarka iga day oka wuu jaray, wuu qaban waayo. Ogaadeenuu taleefanka seminaarka a ini siiya qaata. Fiiri, taleefanka saan kuma qaban karta, fahmaysaa? Taleefanka adoon saana u rogin, saana u rogin, inuu asaga is rogo horta ma ogtiin meel laga fasaxa uu leeyahay laga soo rogo. Sidaa yeela, taleefanka kor taga, soo fasaxa, ma fahmaysaan? Okay, haddiina garanayn waxaad samaysaan dhaatada meesha u dhow ee warwareegta, ilaa magaceeda haddaan maanta la idin sheega ma garanaysaan, ee warwareegta oo isrogrogto si automatically isku rogta. Roga, Ilaahay ma taqaanaa meeshaa roga, soo qabsada. Markaa Cabdullaahi Daroor, Cabdullaahi Daroor waa Ogaadeen. Fiiriya, ninkaa u diraya ma soo qabsanayo. Iskool caadi aan inii furanaya haddaan sabuurada halkaas soo dhig, sabuurada haddaan meeshaas soo dhigan waayo habeen walba aan idinku sawiri waayo saan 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 saan, haddaan idin dhigi waayo been baan idin sheegay. Inaan ina baro, inii faa'iideeyo, barataan, fahantaan, soo qabsataan. Xadar day Daroor markay ugu qornayd baan garanaya. Daroor, Daroor xagee ku taallay? Reeta wariyaa soo qabadaada maaha. Qof baa may halkaan laakiin requestiga soo codsanaysaa maba qabatan taqaanaan. War qof kasta Hawiyaa wuu qabsan karaa, qof kastoo bahalkii wuu qabsan karaa, idinku ma qabsan kartaan. Inaan sabuurad raadsado hadda xilligan soo qaato ama jeesto halkaan mobile ku sawiro, ballac saas ka dhig, kaa ka dhig, kaa ka dhig. Intaa ka badan aanu cashir inama siin karo, inamana bari karo. Barnaamijka waa iga qasteen, intaa ka badan inama bari karo, laakiin waxaan ii sheegayaa si habeen dambe uga faa'idaystaan. Taleefonkan fiiri, tusaale yar baan inii sheegayaa. Shanshada halkaa maaratan taa Fiir taa maaragtaa, taa magacahaan muuqaalaan baa utaqaanaa, magacahaan ma garanaysaa. Taa warwareegta maaragta, warwareegtaa, taa saa isku rogrogtaa, saa u rogrogmataa, taa fasaxa. Taa marka aad fasaxdaan kadib taleefonka saa babca u qabta. Markaa u qabta notification ku imaanaya qabo. Saan ma kugu qabsoomayo, saanna ma ku qabsoomayo, laakiin taa haddaa soo fasaxdid wuu kugu qabsoomayaa. Life noocaana haddaa aragtidna qaybtaa uga qayb qaata. Khayr badan baan idinka rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa inaad qaban doontaan, baran doontaan, fahmi doontaan barnaamijkayga Israac. Caawa halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Inaan marka hore seminaar u bixinaa bay dantu nagu biday, si aan mataqaanaa wax badan idinkaga faa'iidno oo idinkana aan idiin soo qabanno. Seminaarkaas caawa qaata. Habeen dambe, habeen ku-xigoo kale, habeen dhaaf baynu ka dhigaynaa. Waa barnaamijka Israac. Dad qubraa ama brofesoradaan la xiriireynaa, waxaan soo xogtaan soo raadinaynaa wax miisaanla oo fadhiya oo bahalkiya. Maxamed D Maxamed kaamirad kumale oo kusoo qaban lahaa wiil Gardheero Samaale, wiilkaas gaaljecelkaa Gardheero Samaalaa. Kadib waxaad fahmaysaan qaabka barnaamijyada looga qayb qaato, qaabka la isku soo qabto, qaabka loo doodo, qaabka wax badan baa la kala faa'iidaya. Waayo halkaasaad iska xanaaqaysaa maanta kama soo, lakin waa inaad tan khibrad badan. Yarkaan aan soo qabanayaa, maxaa u qoran? Xasan Cali Geesay. Waxaan u malaynayaa Geesay inuusan ogaadeen ahayn. Dabcan inuu kaamirada fahmay sharaxaadeeda oo qaban doonaan rajeynayaa. Inuu qabsan doonaan rajeynaya. Hadduu qabsan waayo waa gaaljacal, asagu gaaljacal wey. Akaaday saaxib, ma qabsan kartid. I'm very sorry, raalli ahaada. Seminaar waqti dheer ayna kaga baahan tahay inaan mataqaanaa aad insha Allah intaa ka baranaysaana waqti baan inii siinayaa oo haddeera qabsan weyda inaad soo qabo. Now baaba qabsan weyday. Soo gabo, soo gabo kula.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam.
Waraay fiicanta.
Kuma arko.
War biis ba shaqaa ku jiraa.
Qabiilkaaga iyo meesha ka soo hadlayso?
Waa nin Hawiye waaye.
Gaal jecel maa tahay?
Maya, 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 Abgaal ismala ee.
Siday ogaadeenkii 10 jeeraan kuu sharaxaa qabsan weyda, maxaa dhacay?
Xataa madax biyaa dhacay marka koowaade. Aan shalay asala qara wala waa geli jiray wararkeen.
Haye, ku soco barnaamijka Israaca. Waa markii kugu horreysay hadda, laakiin fahantay soo maaha? Ka soco. Maxaa kusoo daraysa barnaamijka?
Waxaa ku soo waxaa ka hadlaysa muta, waxaa ka hadlaysa maqta Xawaadle, Xawaadle Hawiye waaye niyo.
Waxaas baa soo kordhisa adi.
Waxaas bas anaa Hawiye dadkii baan kiraya marka.
War adiga Hawiye intaa u kaaysid Gaaljecel iyo Xawaadle adiga waa la yaqaanaa reerka uu yahaye adiga.
War Fiiri, Gaajecel iyo isha Baadicadda iyo Xawaadle waa Hawiye, hadaa warkii maqlaysa niyo.
Adiga yaa tahay horta? Hawiye imisa? Hawiye waa imisa?
Hawiye lix waay.
Lix miya Hawiye?
Haa.
Haye, ii kala sheeg bal.
War aad u kala kasimaa, laak lix waaye.
Maadaa kale kaseen, maxaa sheegi kartaa marka? Xawaadle, Xawaadle ayo wey, Xawaadle ayo?
Yaa.
Xawaadle waa ina ayo, Xawaadle ayo?
Xawaadle waa kuwa.
Waa carray, gacanta uga dhacday. Ninkaasi wuxuu u soo koray in Xawaadle uu ceshto, yaa la iga qaadin Xawaadle ane dadkayga waa kala qaaday yaa. Seminaar bay caawa barnaamijkii ku baxay. Waa inoo habeenada dambe iyo barnaamijkii oo mataqaanaa qodobaysan. Habeen dhaaf buu barnaamijkaas u soconayaa. Waxaa la yidhahdaa barnaamijka Istiraac. Waa kasoo qaybgeli kartaa haddii shaki kugu jiro ama aad u baahan tahay inaad xaqiijiso ama aad baalkiyeyso raaskaaga iyo reerkaaga. Barnaamijkaas caawa waxaanu ku sheegnay reer Isaaq reerka la yidhahdo inaysan ahayn reer Ogaadeena. Sidoo kale Makaahiil, weli inkastoo Makaahiil laisku haysto, reer Isaaq layskuma haysto. Waa niman Isaaqa, waa niman Toljecla, waa niman mataqaanaa Idoora, waa niman Dir ah, waa niman halkaasa, waa niman walaalahaya, waa niman baalkiya. Halkaa ha loogu daayo nimanka Makaahiil. Akishe iyo waxaa isku haystaa Habar Gidir. Kule dhan ba iyaguna u dhici doontaa, qoloba meesheeda aadi doontaa.
Aad iyo aad baa inii salaamaya. Waa barnaamijka Istiraac oo caawa barta inooga bilowday. Guud ahaana qabiilada Soomaaliyeed iyo cid walba isirkeeda meesha kasoo jeeda lagu sheegi doono. Kulanti wanaagsan, waa inoo habeen dhaaf iyo barnaamijka Istiraac. Ciao.